Kulan ay maanta magaalada tan Muqdisho ay ku yeesheen wasiirka amniga qaranka dowladda Soomaaliya, wasiirka warfaafinta, kusimaha taliyaha nabad sugidda, kusimaha taliyaha booliska, xeerlalyaha guud ee qaranka ayaa waxaa faahfaahin looga bixiyey weerarkii xalay lagu qaaday hoygu uu degan yahay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in maxkamad lasoo taagi doono siyaasiga laguna eedeeyey in gurigiisa lagu soo maleegayey waxyaabo lagu waxyeeleynayo dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda amniga ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey afhayeenka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya, Cabdicasiis Cali Ibraahim, Cabdicasiis Xildhibaan.
In muwaadin uu u adeego dano shisheeye oo kasoo horjeeda jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Hay-adaha amniga iyaga oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah iyo awaamiir ka soo baxday hay-adaha sharciga ayaa xalay abbaarihii 11-kii iyo barkii habeennimo guri lagu tuhunsanaa in lagu abaabulo falal dambiyeedyada kor ku xusan ayaa markii ay hay-adaha amniga tageen gurigaas, muwaadiniintii guriga joogtay u hoggaansami waayeen awaamiirtii ahayd in la baaro, iyadoo la waday warqadihii ruqsadda baarista iyo horgeynta sharciga. Guriga waxaa ku sugnaa Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahaa shaqsigii ama ruuxii ruqsadda loo soo qaatay, wuxuuna si cad uga hor yimid fulinta awaamiirtii hay-adaha amniga. Kadibna ciidanka ilaalada u ahaa isaga waxay rasaas ku bilaabeen in ay soo qabtaan isaga oo bad qaba. Sidoo kale waxay hay-adaha amniga la wareegeen qalab la aaminsan yahay in ay qeyb weyn ka qaadan doonto baarista iyadoo sharciga waafaqsan. Tallaabadaas hay-adaha amniga ay u mareen si waafaqsan shuruucda dalka iyadoo la fulinayay awaamiirtii hay-adaha sharciga. Muwaadin walba waxaa waajib ku ah inuu u hoggaansamo sharciga, mana jirto cid ka sarreysa sharciga.
Sidoo kale xeeralyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu cadaaladda heli doono, waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan nabadgelyada.
Waxaa socota baaris si sharciga waafaqsanna u socota. Sidaan iclaaminay, baaristaas waxay khusaysaa xubno siyaasiyiin iyo isugu jira mas-uuliyiinba oo lagu tuhunsan yahay faldambiyeedyada aan kor kusoo sheegnay ee ah in ay ku xadgudbeen qarnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, khalkhalna geliyeen jiritaanka dowladnimada. Waxaan rabaa inaan haddana mar labaad ku celiyo, qof kastaaba waxaa ka sarreeya sharciga, sharciga ayaa ka sarreeya cid kasta, waana in loo hoggaansamaa. Sarreynta sharcigu waa waajib muqadas ah oo qof walba oo muwaadin oo Soomaaliyeed saaran. Cid looga haybaysanayo iyo cid looga gabanayo xaqiijinta sarreynta sharcigana ma jirto. Sida sharciga uu qabo, cid kastaa baaristaa wixii ka soo baxa lagu horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh, taasoo aan filayo iyadana ama ay tahayba waajib in uu helo qofkaasi muwaadinka ah maxkamad si cadaalada u dhacda, open ah, wadata kalsoonida shacabka. Sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku celinayaa in loo hoggaansamo awaamirta iyo shuruucda dalka u degsan.
Ugu dambeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, waxa uuna amar ku bixiyey in shirar aan lagu qaban karin hoteelada ku yaala caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayna ka warqabin wasaaradda amniga iyo weliba maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan rabnaa inaan halkan ka cadeyno in goobaha lagu shiro oo mar kasta lagu shiro goobahaasi in ay iyagoo fasaxaysan aan la sameyn karo, horena waa u sheegnay. Marka waxaan rabnaa aan mar kasta ku celcelinaynaa in marka la shirayo goobaha lagu shirayo fasax laga qaato wasaaradda amniga iyo maamulka gobolka Banaadir. Waa ku celinaynaa, marar badan waa ku celinay, ma la sameyn karo, waana mamnuuc goobaha lagu shiro ama dadka isugu tagaan. Qolana shir kuma qabsan karto iyadoona fasax ka haysanin Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga. Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed waxaa loogu baaqayaa inay kaalin ka qaataan amniga, nabadeynta, kana fogaadaan fal kasta oo keeni kara xasilooni daro siyaasadeed iyo mid amni.
Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.